Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay gacan ku haynta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ciidamo kusii daabulaya Buurha, ayaga oo isku diyaarinaya in ay dagaalo la galaan maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Laftagareen. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa isugu soo baxay bajaajleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka Maarso sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dagaal culus oo ay ku qaadeen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Siduu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cali Soomaali.
Warar deg deg ah, saaxiibayaal. Geesiyada qaranka ayaa si buuxdo argagixisada uga saaray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmaha soo aadan waa qabashada deegaanada afarta tuulo: Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori. Howlgalka oo weji cusub yeeshay, faahfaahintii u dambeysay ayaan idinla wadaagayaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Daqiiqado ka hor, geesiyada xoogga dalka sida kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa si buuxda argagixisada uga saaray halkaasi, iyadoo degmada Xawaadley hadda ay tahay ammaan, ciidamada xoogga dalkana ay ku sugan yihiin waqtigan aan idinla hadleyno. Argagixisadii halkaasi ku sugneed, dhowaan waxaan baahinay in maxaabiis argagixisada ka tirsan iyo maleeshiyaadkooda in dhammaan degmada ay ka saareen kadib markii cabsi xoog leh ay soo wajahday. Tani waxay ka dhigan tahay in argagixisadu jab culus uu gaaray, geesiyadii qaranka ahna duulaankoodii ay hor istaagi weysay. Degmada Xawaadley oo goordhow gacanta dowladda soo gashay markii aan ka hadleyno waa degmo marin istiraatiiji ah. Argagixisadu markii hore waxay u isticmaali jirtay kala daabulidda maleeshiyadooda Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka ay ka keento aagga Xawaadley ayay marsiin jirtay si deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud kooxdu ay ugu daabasho. Laakiin hadda si guud magaaladaasi gacan ammaan ah ayay ku jirtaa, geesiyada qaranka ayaana gacanta ku haya. Hadda waxaa socda howlgal kooban oo meelaha qaar ciidanku ay sheegayaan in argagixisadu waxyaabaha qarxa ay ku aastay. Mar haddii Xawaadley gacanta lagu dhigay, durba waxaa go'doon galay xubno ka tirsanaa argagixisada oo deegaanada Soona Jowhar ilaa aagga Raagaceelle ku teedsan joogay. Waxay ka dhigan tahay in markan loo sii dhaqaaqayo qabashada deegaanada afarta tuulo, degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori oo ah Hiiraan. Labadaasi magaalo hadda sidoo kale waa go'doon, ciidanka dowladda ayaa hareereeyey. Argagixisadiina tabar ayay la'dahay oo marba mar ka dambeeya maleeshiyaadkeeda ayay halkaasi ka saareysaa. Tani waxay u muuqataa in muddo kooban lagu soo afjarayo howlgalka argagixisada ee gobolada dhexe ee dalka ka socda. Si gaar ahna saddex aag ayaa laga kala ruqansaday. Aag waa Xawaadley, aagna waa dhinaca Deexda oo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal lagu aadayo iyo deegaanada Runirgood iyo Nuur Dugle iyo meelahaas ay ka mid tahay. Aag kalena waa Hiiraan oo dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka socdo. Daawade, qodobkan wuxuu kaa mudan yahay inaad sii sheergarayso oo meel dheer aada gaarsiiso si geesyada qaranka dhiirigelin ay ugu noqoto. Mahadsanadiin dhamaatiin.
Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamo kusii daabulaya Buurha Kabo oo ka mid ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaga oo mucaaradkani isku diyaarinaya in ay dagaalo la galaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuna eedeeyey in uu kusii joogo sharci daro maadaama xilkiisa uu dhammaaday. Dhowaantani ayay ahayd markii wasiir Xasan Eelaayey uu la dagaalamay ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen ee maamulkaasi, isaga oo ku eedeynaya in uu Lafta Gareen ilaa haatan sharci daro uu ku joogo, uusan dooneynin in uu doorashada ka qabto maamulkaasi.
Ilaa haatan lama oga hub aruursigani iyo abaabulkani dagaal ee laga dareemayo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga hub aruursigani iyo abaabulkani ay wadaan mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa haatanna ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan hub aruursigaasi ay wadaan mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, maanta wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu soo baxay bajaajleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayagoo ka cabanaya sarukaca ku imaaday shidaalka ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayay ku eedeeyeen in ay sarukac ballaaran ku sameeyeen, ayagoo ku sababeynaya dagaalka ka jira Bariga Dhexe. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Taako.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waddada Maka Almukarama. Halkan goor dhoweyday waxaa banaanbax ka bilaabay wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Hase yeeshee, daqiiqada uun markuu banaanbaxu socday, waxaa goobta la soo daadiyey booliiskii ugu badnaa oo ka hortegaya banaanbaxan ay dhigayaan mootobajaajleyda, sidoo kalena ay kaga soo horjeedaan sara u kaca iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed qiimo kordhinta ay ku sameeyeen shidaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale waddanka Iiraan. Dadkii halkan ku banaanbaxayay oo bajaajlayaasha u badnaa ayaa qaarkood la xiray, qaarkood waa la kala eriyey. Warbaahintana waxaa laga qaatay kaamaradihii oo gebi ahaanba hadda waddadu waxay ku soo laabatay sideedii caadiga ahayd. Waxaana muuqanaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn uga hortegayso wax kasta oo ku saabsan ama banaanbaxa oo ku saabsan ee sara u kaca ganacsatada Soomaaliyeed ay ku samaysay marka la eego qiimaha shidaalka. Bajaajleyda ama wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka muddooyinkii lasoo dhaafay waxay cabasho ka ahaayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe waxa ay ugu yeereen sicir barar oo ay sheegeen in lagu sameeyey dhammaan maciishadaha kala duwan, sida weliba si gaara shidaalka oo iyagu si maalinlaha u adeegsadaan. Waxayna sheegeen inay dhibaato weyn arrintaasi ku qabaan, sidoo kalena aysan shaqada sii wadi karin. Dowladda federaalka ah ay cabashooyin kala duwan u direen, waxaase hadda muuqata in dowladdu ay gebi ahaanba arrintani ka hortegayso. Haddaba waddadu hadda sideeda caadiga ahayd ayay ku soo laabatay, mootooyinku sidoodii hore ayay isu dhex marayaan, waxaana booliiska Soomaaliya ay halkan ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadka kicinaya rabshadahan iyo sidoo kale dadka doonaya inay halkan banaanbaxa ka sameeyaan. Dadkii la xirxiray iyo sidoo kale wariyaashii oo kaamiradaha laga qaatay ayaa iyaguna qaarkood goobta ku kala cararay, waxaana halkan ku sugan qaar ka mida wariyaashii kaamiradaha laga qaatay, iyadoona hadda aysan noo suurtageli karayn in aan helno dad inoo hadla maadaama booliisku ay halkan howlgallo ka wadaan. Xasan Axmed Taakow, waddada Maka Almukarama.
Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina. Halkani waa SYL Somali TV. War wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray waa inaga intaa. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Akhyaarta kasoo qayb gashay meeshan sharafta badan, cid kasta laqabkeeda iyo mansabkeeda iyo darajadeeda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo magacaygu yahay Doctor Maxamuud Salaad Cali, waxaa sharaf weyn ii ah in aan ku hadlo magaca mu'asasada Imaam Shaafici iyo deegaan ku xeeran. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo dhammaan dadka deegaanka oo runtii nagu sharfay mu'asasada Imaam Shaafici in jidkan qiimaha badan oo halbowlaha ah oo muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo socodka dugsiga Imaam Shaafici oo ka mid ah xarumaha waxbarashada oo degmadan Hodan ku yaallo, gaar ahaan jidkan uu muhiim u yahay in magacooda lagu daro. Aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa aniga oo ku hadlayo magaca mu'asasada Imaam Shaafici iyo dadka deegaanka khiyaarta ah. Aad iyo aad u mahad celinaynaa, waxayna muujinaysaa qiimaha weyn ay u hayaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada iyo dhammaan dadka deegaanka qiimaha waxbarashada ay leedahay. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ubadkii aan tarbiyaynaynay oo waxbaraynay sii xoojinno, aana aad iyo aad u ilaalino deegaanka iyo nadaafadda runtii oo jidka, kana faa'iidaysano, bulshadan dhammaanteedna ay ka faa'iidaysato. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay.